Bismi illaah, alxamdu lilah, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Xalay howl baanu qabanay, qolkayga aan ku qabanay, oo ahayd inaan dhaqaale u aruurino Almustaqiim Foundation oo qaabilsan agoon ku xaraysan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshid, isgoyska Hotel Towfiiq ama Golden Hotel kasoo horjeedkiisa. Qof walba oo Muqdisho jooga wuu soo arki karaa, indhihiisa ayuu kusoo fiirin karaa. Anigu kolley waan tegay sanad iyo bar ka hor muddo ahayd. Waa arday aad loogu dadaalay nadaafadooda, waxbarashadooda. Dhaqaale waxaa ku baxo bishii $5,000. Howshaas waxaa abaabulo walaalkeen Cabdixakiin ayaa abaabulo oo jooga Minneapolis, Minnesota. Hay-addana asagaa ka register gareeyey Almustaqiim Foundation in America inay dhaqaale si sharciga u aruuriso kuna taageerto agoontaas jooga waddan gudihiisa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wuu jecel yahay, hamigiisuna wuxuu yahay inuu gobolada Soomaaliya dhan wada gaaro, in meelaha Soomaaliya, shanta Soomaaliya ay wada joogto uu gaaro. Hamigaas ayaa ku jiro, sida markii horeba hamigan uu ugu jiray inuu maaragtay wax asaga ka baxsan uu sameeyo. Cabdixakiin taariikh ayuu leeyahay u baahan qof walba inuu ogaado, waayo iskama imaanin 700 oo agoon ah inuu meel isugu keeno, qaadana mas-uuliyad ah inuu u raadiyo dhaqaale uusan ka helaynin hay-ado international ah ama local ah uusan ka helaynin. Soomaalida intuu u dhex galo oo u leeyahay $1, $2, $100, $5 keena si aan u badbaadino ubadkaas oo berri ay u noqdaan jiilkii bedeli lahaa jiilka maantay. Inuu waxbaro oo Qur'aan laga soo bilaabo ilaa dugsi sare, kadibna ay u raadiyaan jaamacado, inay qaabilaan caafimaadkooda, inay qaabilaan wellbeingkooda, inay qaabilaan dressingkooda iyo buugtooda iyo qalimaadkooda. Qof walba kuma dhiiran karo howl intaas la eg. Laba qofood qofkii qaba la yidhaahdo ayaa dhib ugu filan. Imagine qofka yiri 100 qofoodaan qabanayaa, to the extent maalintii uu gaaray 700 oo qof in uu maaragtay asagu initiativekii ama bilowgii lahaa iyo curuntii uu curiyey inuu sameeyo hay-ad ama aruuriyo ciyaal agoon ah, kadibna uu waxbarasho u diyaariyo ilaa Qur'aan, ilaa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare. Qof walba wuxuu ku dhiiran kara ma ahan. Annagu xalay baanu ka qayb galnay si official ah. Qolkayga waxaan anigu qaaday 50 qofood, bal inaan anagu aan ka qabanno oo aan la raadino 50 qofood wax sponsor gareeyo. Gaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uusan tusin baa intaa ay in ka badan sponsor gareeyo. Orphanska iyo ilmaha noocaas oo kalea ay adduunka ka raadsadaan ilmo ay maaragtay taageeraan, ilmo ay cuno siiyaan, ilmo ay waxbaraan. Waxaan idinka codsanayaa dadka walaalaha oo muslimiinta ah bal inay isku dhiirageliyaan. Waxa weeyaan waa wax diinteennuna amartay, waa wax aakhira iyo adduun baa wax ku helaysiin. Adduunna aad ku arkaysiin productigii aad garab istaagteen qof aan aabbo lahayn oo hooyo lahayn. Qaarkood aabbiyo hooyo ma lahan. Imagine marka qofkaas oo aad garab istaagtay oo dhinaca istaagtay oo aa aragtay berri asagii wax qabsaday, halaasaa guul kugu filan. Aakhirana waxaa ku yaallo, ama intaa nooshaa iyo intaa dhimataba waxaa ku yaallo waxa la yidhaahdo sadaqa jaariya. Waayo agoon waxa la taro waa sadaqa jaariya waaye, waa ceelashii la qodaya oo kale weeyaan. Nebi sal ly slam wuxuu yidhi: qofka agoon taageera, aniga iyo asaga qiyaamaha waxaa nahay ka haatayn. Bal fiiri labadaas farood intay yihiin ayaan jannada ku nahay oo yidhi. Haddaa Rasuul sal slam inaad jannada maciisa ahaato, weliba aad ku dhowaato, agoon taageer. Agoonka xadaarta, agoonka qabiilkaaga taageer, agoonka bii'adaada taageer, agoonka muslimka ah taageer, agoonka gaalka xataa taageer. Qalbigaaga ha weynaado, waasic ha noqdo. Isku day inaad maaragtay wax naftaada iyo ilmahaaga ka baxsan aad samayso.
Haddii xataa aadan samey karin, dad sameynaya gaarsii, share garey. Aniga profilekayga ayuu ku jiray muddo sanad ka badan, sanadii bar ku dhawaada ama 2 sano ku dhow, sanadii bar aan dhihi karaa, 2 sano baba ku jira TikTok baan dhihi karaa ayuu ku jiray. Fadlan taageer. Waxaa la yidhahdaa Almustaqiim Foundation. Walaalaha gaarsii, qaraabada gaarsii. Waa qaniima waaye, waa nasiib kuu yimid dad la hubo inay agoon yihiin, la haayo, gacanta lagu haayo, adigu aad tegi kartid, saaxiib aa la noqon kartid, lagugu xiri karo. Gabar haddee tahay, wiil haddee tahay, laba haddee tahay, shan haddee tahay, lagugu xiri karo oo aad la soco kartid sida hadba meesha ay gaareen. Aad u samayn kartid wax ka baxsan waxa annaga aan ugu talagalnay, oo ah inaan waxbarashadooda qaabilno, inaa ciidda maaragtay wax la siiyo oo ciid fitr, ciid waxay ku ciidaan ku farxaan la siiyo maalmaha ciidda ah. Laakiin adiga wax ka badanaa samayn kartaa, laakiin annaga tabarteenna ama walaalka tabartiisa waa intaa weeyaan. $5,000 weeye bishii overheadka ama dhaqaalaha qarash ku baxaayo. Waxaa ka mid a guriga uu ku jiraan oo kira ah oo $1,000 ah. Haddaa guri aa ku leedahay Xamar, gaar ahaan xaafadaha aan sheegaya, Yaaqshiid iyo areas, oo ku tabaruci kartid oo dhigi kartid gurigaygaan idin siinaya waxa lagu baro, $1,000kaas wuu u harayaa. Imagine adigana wuxuu kuu noqonayo thousands, hundred millions uu kuu noqonayaa. Ilahay waa kuu labalaabayaa. 700 oo ardaya oo agoona markaa host garayso your own house. Ama hadduu Ilaahay wax ku siiyey, inaaba ugedi karto dhul. Waxaa la yidhi dhul keensada, annagaa idin dhisaynay. Qatar Charity yaa dheheen, Qatar Charity, hay-ad Qatar ah ayaa waxay dhahday haddaa dhul keensataan weyn oo waasica oo capacity fiican iskuulleeda kaga dhisi karo, annagaa idin dhisayno. Waayo waxaa la ogyahay hay-ad khayriya inay yihiin oo non profit ay yihiin, dadka aysan ka faa'iidin oo dadka ay wax ku celiyaan. Marka bal dhul haddaad ku caawin kartid, haddaad mid dhisan ku caawini kartid, taana wax weyn weeyaan. Haddaad ku caawini kartid inaad adigu xataa volunteer aad tegtid ama waqtiyada waxaa laga yaaba dad badan oo ritaaniya jiraan, fikraa ku caawini kartaa, background education aad leedahay ku caawini kartaa, ilmahaaga ku yimid summerka ama waqti joogaayo waxaa dhihi kartaa ilmahan wax soo bara, 2 weeks workshop c, you understand? Marka wax badan baa looga qeyb geli karaa. Almustaqiim Foundation waa $360 sanadkii, waa maalinkii $1, $1 oo aad ku qaabisho hal canug oo agoona. Imagine, I believe laba iyo saddexa qaabili kartaa. Kafeeya $5, $7 aa ku cabtaa a day, one coffee. Ka waran two or three qofka cabo? Marka imagine lacagtaas oo aad horey u dhigato oo aabbaha u niyeysto, Allah ya raxmo, ama nool ama dhintay, ama hooyada, Allah ya raxmo, oo dhimatay ama nool, aa u niyeysto. Ka waran sadaqa jaariya? We love our fathers, we love our mothers, ayayooyinkeen, awowayaasheen, sababto hooyadeen iyo aabaheen dhaleen. Aanu sadaqayno, aan ka qayb galno Almustaqiim Foundation. Waxaa u bixin kartaa sanadle oo ah 360. Waxaa u bixin kartaa laba 6 bilood leh oo ah 180 lixdii bilood. Waxaa u bixin kartaa saddexdii bilood oo ah $90. Waxaa u bixin kartaa bishii oo $30. Waxaa u bixin kartaa $1 if you wish. Waxaa waaye $1 tuuri kartaa ama koomba ugu ridi kartaa, bishiina 30 markaa u tuuri kartaa. Inta baa samayn kartaa. Taleefana yaalo oo dhinaca America waxaa yaalo Zelle, Cash App, PayPal. Dhinaca kale Soomaaliya waxaa yaalo Dahabshiil, Hormuud ama Taaj, Bayc. Waxaas o dhan baa isticmaali kartaa, shirkadaas o dhan. Xawilaadaha kalena waa wada yaalaan tuti, laakiin hadda inta haddaa isticmaasho automatically numberooda way haystaan. Laakiin xawilaadaha kale, Almustaqbal, al muxuu ahay maaragtay, any other maaragtay hay-ad oo xawaalad samayso waa isticmaali kartaa. Fadlan taleefanada qaata, emailada qaata, communicationka sameeya, ka qayb gala. Walaalkiin u sheeg, walaashaa u sheeg, ehelkaaga u sheeg. Waa qaniima, waa nimca Ilahi subxaana wa tacaala ku keenay. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdik, Ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Aniga.